Halkan waxaynu isugu nimi in aynu runtii horta marka hore aynu si guud aynu isu dareensiino baahida ay dadka isku degaanka isu qabaan, Somaliland o dham isu qabta, adduunka o dham isku qabo. Haddana kolleyba intaa gobolka ku wada nool ama magaaladuna mid gaara isu sii qabtaa. Marka in sidii aynu u samaysan lahayn guddiga horumarinta ee gobolka Maroodi Jeex, oo hamigeenna aynu ku jirto inay ka shaqeeyaan waddooyinka, biyaha, waxbarashada, shaqo abuurka, dhaqaalaha, oo aynu fiyo milayaam aynu aragno waddo Ceel Sheekh iyo isku xidha iyo Shiilaaba isku xidha. Qorshaha qaranka ee 5ta sano 10 waddaa ku jira. Mid taasi waa ka mid oo la doonayo, ujeeddadu tahay gaasta Shilaabo laga soo saaro in Berbera ama Ceel Sheekh la soo gaadhsiiyo, kalluunka halkaa aan cidina la soo bixina intaynu la soo baxno aynu gaadhsiino 100-kaa milyan ee bilaabadda ah, oo hankeenu uu ka yar koro dee koob wax ku jira inaynu u tartano. Waxaa ku jirta qorshaha qaranka oo kale ka mid ah Hargeysa ilaa iyo Dhagax Buur oo Balligubadle marta. Mid waxaa ku jirta xeebta marta, xeebta ilaa iyo mid xuduudda marta Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, mid laysaga saaro. Burco iyo Buuhoodlaa ku jirta, Hargeysa iyo Oodweyne, Hargeysa iyo Burco faaya Oodweyne. Adigu 10 wadoo noocaasa ku jira. Markaa bal horta inta ay dhaqaalo badan oo dowladdeenu ku dhista ay helino, inay dadkuna saa imika wax u qabsadeenba, aynu Taceergaabo u dhisanayba, aynu tanna u dhisano, oo aynu biyaha Hargeysa sidii wixii laynoo hayo iyo wixii ay shicibku ama dadweyne ahaan aynu ku darsan karno aynu ka shaqayno, oo intaynu guddiga horumarinta samaysano, dabeetana sanduuqa horumarinta Maroodi Jeexna aynu samaysano. Taasi waa kow, horumarinta Maroodi Jeex positive. Ninka gobolku degan yahay markuu horumariyana subaxii mas-uuliyiin baynu Somaliland oo dhan iyo mar kastaba ayuu nin waliba mas-uuliyad gaara hayaa. Laakiin gelinka dambe dee haddaan gobolkaan deganay ka shaqeeyo ama xaafadda yaraan deganay ama aan gurigaygaba rinjeeyo, dee timekaasi waa markuu ka baxsanya kii shaqada. Marka imika sidii aynu gobolkeena u horumarin lahayn aynu ka shaqeyno, guddi gaara oo sidii aynu u samayn lahayn. Iminka markaa gobolka Maroodijeex la arko, waxaad arkaysaa nin 6000 oo cod haysto waxba waaye baarlamankii ama sii waaye. Haddana gobollo kale waxaad arkaysaa 1050 nin ku soo baxay baarlamankii hore. Markaa horta lixdaa degme Ingiriiska inagoo raacsan sharciga inoogu qorantay saa ku soconna, dee haddana at least codka waa in la isu balance gareeyo. Haddii kale xaqdarray noqonaysaa inuu nin 6000 wax ku waayo, nina uu 1050 kusoo baxa. De ta labaadna waxa weeyaan xeerka caasimadda sidaynu hirgelin lahayn. Waa saddexdaa qodob si guud. Maxaynu yidhi? Horumarinta Maroodi Jeex oo sanduuqa iyo guddiga aynu u samayno, in baarlamanka dee lagu dhiirigeliyo si cadaalada in codka wax loogu kala helo, hadduu doonaha kala baratay laakiin uu isku dhowaado, iyo xeerka caasimadda.